መገንየው ያን ጊዜ በውጭ ያሉ ጠላት ኧረ መገንየው ያን ጊዜ ቀንማ በውጭ ያሉ ጠላት ኧረ ጃሎናለኝ አንድ ስንሆን ነው ውስጣችን የሚያውቁተው። ኧረ መገንየው ኧረ ጃሎናለኝ።
Kusimaha guddoomiyaha waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxmanuur Maxamed Maalin ku qaybgali munaasabad dowladda Itoobiyanka dabaaldegaas huska 127 sano guuridii ku wareegatay 1896 ka hor guuli Adwa dagaalkii gumaysidiidkii oo la galeen Talyaaniga iyo laka gobodii xarunta taliska Sector 3 ATMIS ee magaalada Baydhabo. Waybana ku qayb galay wasiirihii xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Bay, taliyaha qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ciidamada booliiska xoogga dalka, daraawiishta ATMIS UK iyo marti sharaf shargadiisana. Taliyaha ciidanka ATMIS ee Sector 3 Besfat Fante iyo sharaxay marxalado ishamari dagaalkii gumaysidiidka iyo Talyaaniga la galan iyo sidii Itoobiyanka guulaysatay.
የተሰጠንን ተልዕኮ በስኬት ለማጠናቀቅ በድጋሜ ቃል የምንገባበት ነው።
Marka maanta waxaan u dhaarinaynaa weeri geesiyaasha awowyaalkeen ay midnimada waddankooda usoo xoreyn weli anagana shaqada nooga soo diray ama nooga soo idmaday weli si walaaltinimo, si geesinimo, si kalsooni ah anagoo gacmaha istaagsano inaan guul ugu soo baxana.
በመጨረሻም
Ugu dambeyn ama gabagabo,
ይህ የድል በዓል
guusha maanta noo soo hoyatay
በዚህ ደረጃ በደመቀ መንገድ እንዲከበር
markii ay xalfadan quruxda badan dadkii soo abaabulay
ከፍተኛ አስተዋጽኦና ድጋፍ ላደረጉልን
cidda gacmaha qabatay iyo inta garab noogu siisay dhammaantood
ለደቡብ ምዕራብ ሶማሊያ ክልል መንግስት
dowladda Koonfur Galbeed iyo
እንዲሁም ለዚህ በዓል አስተዋጽኦ ላደረጋችሁ ሁሉ
dhammaan dadkii gacan siiyey ama lagu caweeyey
ለአዘጋጅ ኮሚቴዎች
dadka xalfadda soo abaabulo atarashka iyo waxay howlkan quruxda badan sameeyey
በራሴና በሴክተር 3 ስም ላቅ ያለ ምስጋና ማቅረብ እወዳለሁ።
Waxaan u mahadcelinayaa weli magacayda iyo magaca sektarka kumaani baan ugu mahadcelinayaa dhammaantiin, dhammaansantihiin.
አሁንም በመጨረሻ
Ugu dambeyn
ባለፈው ሳልናገር መውረድ ስለሌለብኝ ነው። ባለፈው እዚህ ግዳጅ ቀጠናችን ላይ ገጥሞን የነበረው ችግር ከጎናችን ውላችሁ አብራችሁ እንደኛ ላገዛችሁን የሀገር ሽማግሌዎች፣ የጎሳ መሪዎች እንዲሁም ለባይደዋ ከተማ ሕዝብ በድጋሜ በራሴና በሴክተራችን ስም ላቅ ያለ ምስጋና አቀርባለሁ። አመሰግናለሁ።
Malaagderow Yacquub, afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed anka hambale Itoobiya sida geesinimada leeyahan isku diideen gumaysiga.
Runtii may isleenaa haddii uneena Geeska Afrika may kafaanane walaalaheena amba saaxiibadeena Etoobiya markasta sidii n halgamaasay iniya xurxaadoon inka dadaalaasi dadka kale oo saaxiibadooda ee Geeska Afrikana ini xurnaqdan yaan ka dadaalaasina unkumahadnaqaan. Africa oo dhan madowga ee dadliin gumaysina may ku jiray wadan weynaha Etoobiya. Dadka kale ka hirin dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale Carabta badanaayeen Libiya iyo ka higeen. Marka intaas markii lahaska aruuriyo may noo mudan yihiin dadka walaalaheena saaxiibadeena Etoobiya haddii uneena Soomaaliya gaar ahaan reer Koonfur Galbeed in markasta faalladooda iyo garab istaagsho marnan ku caajisna noo mudan yihiin.
Kusimaha guddoomiyaha waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxmanuur Maxamed Maalin sheegay guuliyo diiran dowladda Itoobiya inay eeto guuliyo deertii Afrika oo dhan ah.
Dowladda Itoobiya ma aha dowlad oo hadda dhow, 3000 sano Ciise ka hor ayay jirtay. Guusha ay gaareen oo ay ka gaareen dagaalkii Adwa waxa ay noo caddaynaysaa guul Afrika oo dhan oo gaartay. Itoobiya iyadoo aan haysanin wax hub ah, wax oo dabaabaad ah ayay iska celiyeen gumaystihii Talyaaniga oo ay ku soo duulay iyagoo oo haysta waran iyo gaashaan keligood. Guushii ay gaareen waa guul Afrika oo dhan gaartay, gaar ahaan Geeska Afrika. Waddanka Itoobiya wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika ee ay ku yaalaan xarunta Itoobiya ee ugu weyn African Union. Taasna waxa ay noo caddaynaysaa in Afrika ay tahay Itoobiya waddan nabadeed.
Faysal Dhaa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.